War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu ka falceliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho saacada kahor ka sheegay wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka inay tahay mid ku kooban Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, marnaba aanan saameynin dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka badqabka bulshada Soomaaliyeed. Qodobada laga bedelana dastuurka ay yihiin kuwa xilligan ay jawaab ku qaadan doonaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Haddaba maxay ka yidhahdeen xildhibaanadaasi? Maxayse xilligani ku tilmaameen warka kasoo yaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doono, Waqooyi Bari oo xilligani gashay gorgorta, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo gaashaanka u daruuray aqoonsiga Waqooyi Bari, madaxweyne Xasan oo xilligani ku daray qodobada uu doonayo inuu kula gorgortamo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay sababta ay mucaaradka intooda kale xilligani aysan u diidanayn maamulka Waqooyi Bari in xilligani la aqoonsado iyo sidoo kale inuu noqdo maamul goboleed lamid a maamul goboleedyada dalka ka jira? Maxayse tahay culayska goonida ee xilligani maamulkaasi uu ku hayo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo arrintaasi ku saabsan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna wacad ku maray tilaabo kastoo Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni dalkan ay ku hogaamin karaan inay gebi ahaanba ku hortegi doonaan. Xaaladda oo sii cuslaatay iyo sidoo kale kulamadii ugu xoganaa oo si weyn haatan uga soconaya magaalada Muqdisho kama tegi doona. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga falceliyay war ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gudaha magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay qaar ka mid a waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka Sheekh Aadan Madoobe 30-ka xildhibaan uu sida weyn hoolka ugu shir gudoominaya inay tahay sharci darro, una tilmaamay inay noqonayso wax kabedelkaasi mid ku kooban madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Aadan Madoobe isagoona sheegay madaxweynaha Puntland inay taasi tahay xilligani mid aanay gebi ahaanba saameyn ku yeelan doonin dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka bulshada Soomaalida intaba. Waa uu si cad oon xilligani kama dambays ahayn u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni wax kabedel kastoo lagu sameeya dastuurku inay tahay sharci darro iyo sidoo kale nidaam marnaba aanan sax ahayn, saameyn aanu ku yeelan karin dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Dastuur aan heshiis lagu ahayn cid kastoo wax ka bedesha waa mid iyada ku kooban heshiis. Dastuurka wax kabedelkiisu waxa u baahan yahay maanta midnimo, wadajir iyo sidoo kale dowladnimo. In laga fogaado wax kasta oo maanta dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keenaya hanaanka dowladnimada dalkana waa mid muddooyinkii ugu dambeysay aanu sida weynasha ugu haynay. Ma aqbali doono qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba lagu dhibaateynayo. Mana jiro qorshe maanta aanan aqbali karno oo si weyn wax ka bedelka dastuur maanta dalka usii nagu sii saameyn karo. Sidaasi sida Abdullahi Deni ayaa yidhi. Laakiin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Bashiir Goobe ayaa ka falceliya. Bashiir Goobe ayaana sheegay sida uu dhigay madaxweynaha Puntland inuusan dastuurku ahayn intaas inuu ka guda ballaaran yahay maanta in doodiisa ay soo gabagabowday sagaalka cutub. Sidoo kalena uu sheegay wax kabedelka in qodobada iyo sidoo kale weliba cutubyada xilligani wax laga bedelayo ay dib ugu celiyeen guddigii dib oogisa, dibna ay u farsamayn doonaan, iyagana lagu soo celin doono lana ansixin doono. Waa kan Bashiir Goobe arrintaasi ka hadlaya.
Waa madaxa dalkuna ka mid yahay state muhiim u ah stateyada dowladda federaalka ay ka tahay, muxuu ahaa, xubnaha ka ahna uu madaxweynu ka yahay. Gaar ahaan waa nin saaxiibkay, xusmad iyo ayaanu hayaa, laakiin siduu u dhigay maaha. Dastuurka wax Xasan Sheikh oo madaxweynaha jumhuuriyaddaana ma leh, guddoomiyaha baarlamaankuna ma leh, isaguna ma leh. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Annaguna waxaana ummadda Soomaaliyeed wakiiladii dadka uga ahaa inay dastuurkan sameeyaan awoodana u lahaa, waana u fadhinaa, waana samaynayna. Waxay ka dhigan tahay runtii guul, waxay ka dhigan tahay shaqo adag oo la qabtay, waxay ka dhigan tahay ka dhabayn ballanqaad uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday nimadiisii madaxweynenimo ee xilligan uu hadda xafiiska fadhiyo, siday dhammaan murashaxiintii oo dhan ballanqaad uga dhigeen inay dastuurka qabyada ka saari doonaan. Marka ballanqaad dhaboobay oo madaxweynuhu maaragtay fuliyey, baarlamaankii oo midaysan oo waajibaadkiisa ka gutay, yani waa wax aad iyo aad loogu riyaaqo. Doodii baa maantay hadda saacadan aan soo baxnay noo soo gabagabowday. Kadib wuxuu dib ugu noqon doonaa guddiyadii shaqada ku lahaa, waxay ku soo gelin doonaan doodihii iyo afkaartii ay xildhibaanadu labada aqal ay muxuu ahaa afkaartoodii ay ka muujiyeen. Kadibna way nagu soo celin doonaan, waan akrin doonaa, kadib baa markaas loo gudbi doonaa ansixin. Laakiin dalku nidaam buu leeyahay, baarlamaankuna xeer iyo xoorhaasad buu leeyahay.
Xataa waxaa ku jira wasiiraa ku jira. Saaxiibadaya maqan waa ka xumahay, laakiin dalku nidaam buu leeyahay, baarlamaankuna xeer iyo xoorhaasad buu leeyahay. Xataa waxaa ku jira wasiiraa ku jira dadka oo laga joojiyey, maana xildhibaano caadiya keliya maaha, xildhibaan, senatoro, muxuu ahaa, wasiiro ayaa ka wada mid ah, kuwaasoo maaragtay xeer hoosaadka qodoba ka mid ah. Waad maqlaysa wixii sawaxankii iyo frimbigii iyo buuqii iyo wixii dhacay. Marka waxaan nahay dad nidaam iyo dowladnimo ku nool. Marka aniga Bashiir haddaan hadda maanta ito aan xeer hoosaadka meel uga dhaco, waa lay marinaya. Marka laakiin hadda waxaan filaya waa dhammaatay, muddadooda way dhammaatay, muddadii xanibaad. Hadda way joogayaan, hadda alleba waa soo gelayaan. Tegin guddiyadu aad bay umaadsan, waa ku soo dareen. Maantana maalin laga tegi karaba maahan. Maantay markaan runta ka hadlayno, adiga laftigaaga waryaha ah waad og tahay maxkamadda ciidamadu shaqada ay qabatay ayaa kulligeen inoo saamaxaysa maanta inaynu halkaan joogno, inaynu maaragtay doodahan adig anaguna aan doodno, adiguna aad goobjoog ka ahaato, waxna weydiiso ood gurigaaga nabad uga soo baxdo, ugu noqoto. Yacni qeyb weyn oo lafdhabar ah ayay ka tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Bashiir Goobe, maadaama uu ka mid yahay xukuumadda xilligan Xamse, waxa uu si weyn u difaacay wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale qorshaha adaga maanta dowladda ay wado iyo sidoo kale weliba arrimaha laga shaqeynaya, isaguna hoosta ka xariiqay wax ka beddelka dastuurka inuu yahay mid sii soconayo, sidoo kale mid ay xilligani diiradda saarayaan. Arrimaha waxuu ku sheegay kuwa maanta si weyn u sii soconayo, sidoo kale inay xilligani laba jibaarayaan, inaysan marnaba joojin doonin xaaladaha taagan iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Xilli wax kabeddelka dastuurka aan ogsoonahay inay mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalku, gebi ahaanba diideen, sidoo kalena ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya qaybooda kala duwan xilligani gebi ahaanba gaashaanka u daroreen. Dooda wax kabeddelka dastuurka ayaana mid sii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xukuumadda iyo sidoo kale dowladda maanta uu hogaamiye Madaxweyne Xasan iyadu waxay u aragtaa arrintan inay tahay yool siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay doonayso xilligan inay si weyn ugu gorgortanto iyo sidoo kale dood inay ku geliso mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka mid yihiin qodobada ay doonayso inay dowladdu maanta sida weyn ugu doqdo. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan shaki weyn ay gelinayaan maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisa iyo sidoo kale maamulaanshihiisa. Waxay Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe la tilmaamay inay gebi ahaanba diideen dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kale ka shaqayntiisa, iyagoona ku tilmaamay inay tahay arrin ay xilligan si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale mid ay tahay gebi ahaanba inay xilligani gaashaanka darurayaan. Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe si cadun xilligani gabashalan ayay u diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari, waxayna si toos u sheegeen maamulkaasi iyo sidoo kale dhismihiisa intaba inay tahay mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan, iyaguna sheeganaysan xilligan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Arrimahaas ayaana ku sheegayaan inay yihiin kuwa maanta aana suurtagal ahayn iyo sidoo kale inay yihiin tallaabooyin ay si weyn uga soo horjeedaan. Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe diideen madaqayaxan ee xilligan ay ka hor yimaadeen maamulka Waqooyi Bari. Su-aalo badan ayaa ka yimid Siciidan iyo sidoo kale Axmed ayaana la tilmaamaya inay si cad iyagu diidan yihiin xilligani maamulka Waqooyi Bari inuu ka mid noqdo maamulada dalka. Waxay u arkayaan xilligan inay tahay arrin maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku gaaraya majaro siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal adag oo xilligan la tilmaamaya. Xitaa Said Cabdullaahi Deni, sidoo xogo hoose ay sheegayaan inuu cabsi weyne ka qabo xildhibaanada soo celisooda inay noqonayso iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka inaysan xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari cid kastoo kasoo baxaysa aysan ka madax banaanan, una doonayo inuu ku gorgortamo in doorashadani iyo sidoo kale weliba xid kasta oo xilligan xildhibaanadaasi soo xulaysa inay tahay mid isaga looga dambeeyay iyo sidoo kale mid xilligan isagu yeesho awooddaasi. Waa midda maanta uu sida weyn xilligan ugu adkeysanayo madaxweynaha Puntland, waana qorshaha xilligani muuqda. Laakiin waxaa muuqata in siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay tallaabadaasi si weyn ugu hor yimaadeen iyo sidoo kalena cambaareeyeen. Laakiin Siciid ayaa u muuqday inuusan arrimahaasi dhag jalaq u siinan iyo sidoo kale xilligan inuu ku adkeysanayo qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta xilligan meelmar inay u noqoto, waana arrinta maanta uu madaxweynaha Puntland uu si weyn uga shaqeynayo. Arrimahaas maadaama ay muuqdaan, sidoo kale tallaabooyin iyo weliba dhacdooyin xilligan aad xooggan ay xilligan sii kordhayaan, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay in arrimahaasi meelmar ay u noqonayaan madaxweynaha maamulka ee xilligan ee Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobe isagu waxuu taageeraya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu ku qanacsan yahay ee Said Cabdullaahi Deni, waana mid xilligan ku kaaban. Laakiin gudaha magaalada Muqdisho waxaa kulamo xoogani ku yeeshay waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyaguna si weyn xilligan isula soo qaaday ee xilligan culaysyada siyaasadeed ee xilligan dowladda Soomaaliya uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale weliba ee Puntland, oo si cad xilligani u diidan aqoonsiga iyo sidoo kale maamul ahaanshaha ee maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadaasina waxay ku sheegeen inay tahay mid xilligani aanan gebi ahaanba wax xigmadda xambaarsaneyn. Si weyn ayay gaashaanka ugu daroreen, waxayna sheegeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Madoobe iyo sida Abdullahi Deni qaabka ay ku hogaaminayaan iyo sidoo kale dowladnimada xilligan ay ku sheeganayaan intaba inaysan sax ahayn, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo deegaanadaasi xilligan ay ku hogaaminayaan aysan sax ahayn.
Sidaas darteed waxay sheegeen inaan iyagoo xilligani mudnayn in wax laga weydiiyo haatan maamulaanshaha maamulka Waqooyi Bari, tallaabooyinka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba qorshayaasha deegaanada maamulka Waqooyi Bari intaba. Waxay sheegeen xaquma lahan Sidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, mana aan xilligan inay ka hadlaan aqoonsi iyo sidoo kale maamul ahaan intaba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waxaynu ku sheegeen dhammaan arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa aad u liitay iyo sidoo kale kuwa aan xilligani marnaba suurtagal ka dhigin. Arrinkaasay maanta muuqatay iyaguna si cad xilligani gabashalan u sheegay maanta inay muuqato in madaxweynaha ee xilligani Puntland dagaalka adag ee siyaasadeed kula jiro deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamul ahaan iyo aqoonsi ahaan intaba ay tahay arrin xilligani ee lidi ku ah maamulka Puntland, iyo sidoo kalena ay sheegeen in arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligan aad u liita, inay sheegayaan inay yihiin arrimo xilligan u baahan in Sida Abdullahi Deni dib xilligan uu ku sameeyo, waa haddii uu yahay nin doonaya maanta Soomaaliya weyn inuu hogaamiyo. Waxayse xilligan sheegeen wacdana ku mareen geed gaaban iyo sidoo kale geed dheer inay u fuulayaan fashilinta Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa, maadaama ay sheegeen in Sidan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan ay ku eedanayaan inay yihiin kuwa kasoo horjeeda mabaadi'da xilligan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale hogaaminta maamulkaasi. Iyaguna waxay xilligan sheegayaan inay ka hortegi doonaan arrimahaas iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta Siciidan iyo sidoo kale maamulkiisa ay ku fashilanayaan inay qaadayaan, iyo sidoo kale aysan aqbali doonin qorshe kasta oo maanta Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ay ku hogaamin karaan xilligani ee dalka, inay iyaguna fashilin doonaan ayna dhexda u xiran doonaan. Xaaladaha siyaasadeed, ismariwaaga iyo sidoo kale weliba fashilada sii kordhaya ayaa muuqanaya. Siciid Deni rajo weyn ayaa xilligan la tilmaamaya inuu ka qabo ku guuleysashada doorashada 2026-ka, iyadoona la tilmaamaya arrintan inay tahay mid madaxweynaha Puntland markaa dhankaas la fiirsho ta uu doodgeliyo aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Waxaa lagu tilmaamaya inay tahay tilaabo xilligan marnaba aan sax ahayn. Qaar badan oo kamid ah taageerayaashiisa ayuuna ku dhumiyey. Qaar badan oo kamid ah dadka xilligan saami ah la wadaaga Sida Abdullahi Deni ayaana tilaabadan ugu hor yimid. Dhanka ugu weyn ee xilligan Sida Abdullahi Deni oo ku dagaalamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kula xifaltamaya waxay tahay xildhibaanada kasoo baxaya deegaanadaasi oo Sida Abdullahi Deni la tilmaamay inuu rajo weyne ka qabo in la keeno magaalada Garowe iyo sidoo kale Garowe iyo Boosaaso inuu kusoo xulo dhammaanba xildhibaanada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, xitaa haddii loo xil saaro odayaasha dhaqanka inay noqdaan kuwa isaga hoos yimaada. Arrinta iyo sidoo kale qorshaha uu sida weyn uga shaqeynayo, taasi oo la tilmaamaya xilligan in u muuqato mid ay gebi ahaanba ka biidiidsan yihiin xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari waxgaradkooda iyo sidoo kale qoyaankooda, xaaladan xilligani ka dhigaysa mid sii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaan ku samirana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa leh.